Wararka uu telefishinka Saab helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta mucaaradka Somaliland caawa ay kulan iskugu iman doonaan. Kulankaasi oo la xidhiidha khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha dhanka doorashada. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan inay kulanka soo qabanqaabiyeen dowladaha Somaliland ka taageera dhanka doorashada, gaar ahaana Midowda Yurub oo ku cadaadinaya labada dhinac inay wada hadlaan, islamarkaasina khilaafaadka u dhexeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan. Sidoo kale isna waxaa boggiisa gaarka ee Facebook arrintaasi ku xaqiijiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Waxaanu sheegay in kulankaasi la filayo inuu caawa qabsoomo. Lama oga ilaa iyo haatan wixii ka soo bixi doono kulankaasi iyo in isfaham laga gaadhi doono. Khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ayaa ahaa muddooyinkii u dambeeyey mid cirka isku sii shareeray, iyadoo ay xitaa taasi keentay in axsaabta mucaaradka Somaliland ay ku dhawaaqaan inay gaar u xusi doonaan 18-ka Mey, oo ah markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalka Soomaaliya, xurgufta dhanka siyaasadda ee doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda awgeed. Laakiin waxaa si weyn loogu dhegtaagaya kulankan dhex mari doona xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka waxa uu ku soo dhammaado. Wixii wararay arrintaasi la xidhiidha waxaa si toosa ugala socon doontaan telefishinka Saab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.